Reer Waddani waxaan u sheegayaa, wariyo aan waxaan isdhahdaa Waddani adigun baaba ama dhulka qaar, waayo anu waxaan ka mid ahay dadkii lagula dagaalamay. Maxaad Waddani u noqotay? Maxaad Waddani u tahayba? Dadka wax ka soo gaadhay baa lahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ugajeedadeedna ka midho dhaline, looma baahna inaynu meel kale ka ciyaar tubanno. Ugajeedadeednu waxa weeye waxaynu xisbiga u samaysanay oo ah ee xisbiyadan u samaysanay ee qaranka la doonayno waa walaalnimo. Nin ka mida muqarribiinta ayaa waxa ugu yidhi: "Dhagaysow, dadkaanu kugugu necbay markii doorashada soconaysay, waxaanu kugugu necbay Waddani baad gashay, markaasaad gabayday, markaasaad ka sii socotayoo tidhi Burcaan midaynaya xaafadaheedaoo dadkaan isu keenaya, oo maxaanu ka shaqaynayna?" buu yidhi. "Intaasaan annaguna ku kaamigarayno, dadka xanuun baanu ku beeraynay." Horta dadkaanu isayn annagu waa dadkaas doonaya dadka inay kala fogeeyaan. Reer Waddani mar walba waa inay maskaxda ku hayaan isu soo dhoweyn, maadaama uu Kulmiya ku ololaynayo inuu tuulooyinka kala shiriyo, qoys qoys inoo kala shiriyo, inaynu inaku isu wada nimaadno waa inaynu maskaxda ku haynaa haddaynu reer Waddani nahay, oo wixii Kulmiye ku ololanayay wax ka bedelan la nimaadnaa. Abtigay baa Ilaahay ha u naxariistay, ay hooyada walaalahayn baa la yidhi: "Maxaad ugu jecesho?" Wuxuu hadalkuna adigu joogaa waxaana hoo hadalka sii wadi maayo ee maanta waa ii farxad inuu Waddani sidaa yahay. Waddani lagama adkaana, wuu adkaaday. Kuwii shalayto aniga iga lahaa waanu ka guulaysanay, igamay guulaysanay. Maanta iyagii lamama hayaba oo meel aan ka hadli maayaanba.